Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ay weheliso maayarka magaalada Beledweyne ayaa waxay si wadajir ah xarigga kaga jareen dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka Alraxma ee magaalada Beledweyne iyo weliba munaasabad kooban oo lagu dabaaldegayay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay cisbitaalka Alraxma ee magaalada Beledweyne. Doctor Xasan Cumar Siyaad, agaasimaha cisbitaalka Raxma, iyo qeybaha kala duwanaa ee bulshada kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Magacaygu waa Doctor Xasan Cumar Siyaad, ku takhasusay qaliimada guud, agaasimaha isbitaalka Alraxma. Dhammaan marka hore waxaan salaamaynaa marti sharafta. Halkan waa isbitaalka Alraxma ee takhasusiga ee magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, Hirshabelle State. Isbitaalkan waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2011-kii. Hadda waxaa u socdo sanadkii 11aad. Maanta waxaan u joognaa xafladdii 10 sano guuradii ka soo wareegtay isbitaalka markii la aasaasay, iyo weliba inaan daah furno dhismaha cusub oo isbitaalku yeeshay 10 sano kadib. Isbitaalka ayaa mar wuxuu ahaa fikir iyo riyo, gaar ahaan markii aan ardayga ahaa. Marna wuxuu ahaa xarun caafimaad oo yar oo kooban oo Alraxma Medical Center la dhaho. Marna wuxuu ahaa Alraxma Hospital. Haddana wuxuu marayaa Alraxma Specialist Hospital, oo ah isbitaal dhowr takhasus oo kala duwan ay ka howlgalaan, halkuu ka ahaa markii hore clinic ama hal meel uu dhakhtar ka howlgalo.
Waxa weeye baahi waxaa jirta caafimaad oo ka jirta deegaanka iyo guud ahaan gobolka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sidaan aragnay uu nooga sheekay sidoo kale Doctor Xasan Cumar Siyaad in baahiyadii jirtay iyo xaalaadkii gobolka ka jira intaba inuu baahidiisa dabooli doono Alraxma Specialist Hospital.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma, sida hore uu dhakhtarku uga sheekeeyay Doctor Xasan, waa runtii goobjoog aan u ahayn intuu shaqaynaya isbitaalka. Isbitaalkaasina waxaa marxalada badan uu soo maray, sida uu sheegay doctorku, haddana uu maanta uu marayo isbitaalka weyne takhasusiga ee ku yaalla magaalada Beledweyne.
Yidhaahda waxaad noo qabateen aan ku daawowna, Allah idinka dhigo.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa tiimka aas-aasay isbitaalkan Alraxma Specialist Hospital.
Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa bogaadiyey horumarka laga gaaray dhanka caafimaadka magaalada Beledweyne, waxaana si gaar ah u bogaadiyeen cisbitaalka Raxma oo soo kordhiyay adeegyo cusub.
Keenay dhaqaatiir ajnabiya, keenay kuwii wadanka wax ku bartay oo aan islahaa waxay baagamudo ku ahaayeen magaalada Beledweyne ayagoo wax soo bartay. Sida dhakhtarku ii soo gudbiyey, ilaa 30 qof aa hadda ka shaqeyso oo koleyba isugu jiro baahiyaha kala duwan ee caafimaadka.
11 sanad guuro, dabcan waa 11 sano ayaa isbitaalkani maalinba meel ayuu soo gaarayay. Maantana hadda intaan nalagu soo wareejiyo nisheenna ku aragnay oo faculty kastaahi uu dhammaystiran yahay ayuu soo gaaray. Waxaan idin leenahay hambalyo, waxaan idin leenahay soo dhowaada, waxaan idin leenahay nimaya waxbaa qabateena kusii socda.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.